Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii saddexaad. Wuxuu musanifku xafidahu llah uu inoo soo tilmaamay 14 baab oo dahaaradu ay ka kooban tahay ayuu inoo soo tilmaamay. Wuxuu inoo soo tilmaamay baabulmiyaah iyo baabulaaniya. Wuxuu maanta aynu geli doonaa baabu qadaa'i alxaaja iyo baabu siwaaki wa khisaali alfidra. Baabu qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeedii buu baab u yahay. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan alaaatu dawaabid, saddex daabid baa ku sugan, saddex qaacido oo qawaacid guud ah oo uu kuugu soo koobayo baabu qadaa'i alxaaja wixii ku sugan ayuu musanifku xafidahu llahu uu ku tilmaamaya. Addaabit alawal, daabidka koowaad, maa shayga yaxrumu xaaraanta ah, yani waxbaan isaga qadaranaynaa, ficluhu samayntiisu ay xaaraanta tahay, fii asnaa'i qadaa'i alxaajati, xaajada marka la gudanayo dhexdeeda. Waxaa weeye waa istiqbaalu lqiblati, qibladii in la qaabilo oo xaaja gudashadii qiblada lala qaabilo, loola jeesto, iyo wastidbaaruhaa, qibladii in loo dhabar jeediyo, bilaa xaa'ilin, yacni wax kala teedaya ama qibladii wax kaa xigaa iyadoo aanay jirin. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, fii qaaricati dariiqi, jidka bartankiisa in xaajadii lagu guto, iyo wadilli, meeshii hooska iyo hadhka lahayd ee dadku ay hadhsanayeen, iyo wa mawaaridi innaasi, iyo dadku meelihii ay ku soo aroorayeen, ceelashii iyo biyihii iyo haddii Ilaahay kuu roy webiga dacalladoodii, meeshii biyaha ay u soo marayeen in lagu xaajoodo oo yani markaa waddadii lagaga xaajoodo. Wuxuu leeyahay musanifku xafidahu llahu tacaala: maa shayga yaxrumu xaaraanta ah, yacni samayntiisu xaajada marka la gudanayo ashyaada xaaraanta ahi waxa weeye waa istiqbaalu lqiblati, qibladii in la qaabilo, iyo wastidbaaruha, in loo daba jeediyo, bilaa xaa'ilin, iyadoo wax qibladii kaaxiga dhankeeda aanu jirin. Sidaa wuxuu u leeyahay, wuxuu iswaafajinayaa musanifku adilada ku soo aroortay qiblada in loo jeesto iyo in loo daba jeediyo ee nahyiga mutlaqa ku soo aroortay, iyo adilada kale ee ficilkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee inuu nebigu qiblada u daba jeediyey tilmaamaysa ama dhanka Shaam uu qaabilay, iswaafajin uu iswaafajinayo. Waxayna fuqahadeennu ay yidhaahdaan: icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihimaa. Laba daliil in lagu wada camal falo ayaa ka habboon min ilqaa'i axadihimaa, midkood in la ilqeeyo oo la tuuro. Mar haddii labada nas weji calaa wajhin min alwujuuhi laysku waafajin karo, waa in layswaafajiyaa. Xaaraan maxaa la yidhahdaa marka? Xaaraan waxaa la yidhaahdaa axkaamta shanta ah, yacni waxay u qaybsamaan waajib iyo manduub iyo muxaram iyo makruuh iyo mubaax baa loo qaybiyaa. Marka laga hadlayo axkaamu takliifiya, yani shantaas baa loo qaybiyaa. Axkaam alwadciyana waxaa soo gelaya usuululfiqiga marka laga hadlayo, yacni sababkii, asbaabtii iyo maanic mawaanicdii iyo haddii Ilaahay kuu roya casiimadii iyo ruqsadii iyo kuwa la midka ah. Waxaa la yidhahdaa xaaraam, waxaa la yidhahdaa yani luqada, dhanka luqada marka la eego, waxaa la yidhahdaa almancu, waa shay laysu diidoo layska manciyey. Dayib, xagga isdilaaxa usuuliyiinta iyo fuqahadu ay ku heshiiyeenna waxaa la yidhaahdaa maa dalaba ashaaricu alkafa canhu cala wajhi alxatmi waalilsaami bixaysu yuhaabu taarikuhu imtisaalan wayastaxiqu faaciluhu alcadaaba. Waxaa la yidhaahdaa shaygii shaaricu uu faray in laga joogsado, fariddaa uu faray ka joogsigaana waa calaa wajhi alxatmi, si go'an baa laysu faray in laga tago, waana laysku laasimiyey. Ruuxii sameeye ee Ilaahay dartii uga tagana waa laga abaalmarinayaa. Kii xaaraantaa sameeye, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay xaaraantaa ku dhex dhacana, wuxuu mutaysanayaa ciqaab buu mutaysanayaa.
Inaan qiblada la qaabili karin loona daba jeedin karin waxaa tilmaamay xadiiska Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa ataytum alghaa'ida, kortagga iyo meesha lagu xaajo gudanayo markaad tagtaan, falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha, qibladii ha qaabilina hana u dhabarjeedinina, qiblada ha u dhabarjeedinina, walaakin shariquu waqaribuu, laakiin baryaysta ama galbeedaysta, dhanka galbeed ama dhanka bari u jeesta. Dadka aan markaa Maka joogay baa laga hadlayaa. Wuxuu leeyahay qaala Abu Ayuub: faqadimna Shaama, Shaam baanu gallay, fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxiida, musqulo ayaanu helnay, qad buniyat, la dhisay, qibala alqiblati, dhanka qiblada loo dhisay. Musqulo dhanka qiblada lagu beegay ayaanu markii Shaam aanu galnay aanu helnay. Musqushii markaanu galnay, fananxarifu, waanu isqalloocinay, canhaa, qiblada xaggeedii baanu iska qalloocinay, wanastakfiru llaha, ilaahayna dembidhaaf baanu weydiisanay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo keyrkood baa warinaya. Muhaatu sita intooda badan way warinayaan xadiiska, waana xadiis saxiixa. Waxaa la iswaafajinaya xadiiska Ibnu Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu leeyahay: raqaytu calaa beyti Xafsa, Xafsa oo walaashii ah, islamarkaana sawjadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo ooridiisii ah, ayuu wuxuu leeyahay gurigeedaan fuulay. Fara'aytu nabiya sal allah aleh wasalam yaqdii xaajatahu, Nebi Maxamed baan arkay asagoo xaajadiisa gudanaya, mustadbira alqiblati, qibladii u dhabar jeediyey, sidoo kale mustaqbila Shaami, Shaamna qaabilay ayaan arkay buu leeyahay Cabdulaahi bnu Cumar. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka dhanka qiblada waxaa ka xigay, yacni derbi baa ka xigay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan dambe Ibnu Cumarna waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya. Imaam Axmed fii musnadihi ayuu ku warinaya. Waxaa laysku waafajinaya marka sida yani axaadiis alaxkaam yani muxadisiintu ay kaga warrameen ama fuqahadeennu ay u tilmaameen, waxaa laysku waafajinayaa meel bannaan oo saxaaro ah ruuxu hadduu ku xaajo gudanayo qibladii inuu qaabilo iyo inuu u dhabarjeediyo midna ma bannaana. Laakiin haddii ay wax ka xigaan oo guri dhexdii uu ku xaajo gudanayo ama geed uu ka xigo ama shay qibladii uu ka xigo, yacni markaa iyada haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa lagu xambaarayaa inay bannaan tahay icmaalan, yani iyadoo lagu camalfalayo lidaliileyni, labadan daliil iyadoo lagu wada camalfalayo. Ayib, masalada labaad wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraana, fii qaaricati dariiqi, yacni jidka bartankiisa in lagu xaajo guto. Qaarica min alqarci baa laga keenayoo waa meesha lugtu ay garaacda ee waddada ah. Wuxuu kaluu yidhi iyo wadilli, hooskii meeshii hadhka lahayd ee dadku ay hadhsanayeen in lagaga xaajoodo xaajadii lagu guto, iyaduna waa xaaraan oo ma bannaana. Wuxuu kaloo tilmaamay wa mawaaridi innaasi, dadku meelihii ay ku soo aroorayeen. Laba xadiis baa ku sugan aynu ka soo qaadanayna oo uu keenay musanifku. Xadiiska koowaad waa min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: ittaquu laacinayn, waxaad ka baqdaan, ittaquu lacaanayni, labada lacnada soo jiida ka baqoo iska ilaaliya. Qaaluu wama laacinaani yaa rasuula Allah? Labada lacnada keena maxay yihiin, rasuulka Ilaahay? Oo qaal wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fii dariiqi innaasi aw fii dilihim, waa midka xaajadiisa iyo dantiisa ku gudanaya dadka dariiqooda ama hooskooda iyo hadhkooda, meesha ay hadhsanayaan, meeshii ay hadhsanayeen xaajada kaga guta. Labadaas baa nacdasha soo jiida. Maxaa yeelay qof kastoo arkaa wuxuu odhanayaa: war inkaari ku dhacdaygan meesha ku xaajooday muxuu yahay, ayuu odhanayaa. Xadiiskaasna Imaamu Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Mucaad ibnu Jabal wuxuu warinaya radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ittaquu almalaacina athalaaa, saddexda lacnada keena iska ilaaliya buu yidhi. Albaraasa, yacni in lagu xaajo guto, fi lmawaaridi, meelaha lagu soo aroorayo in lagu xaajo guto, iyo waqaaricati dariiqi, iyo jidka bartankiisa, iyo wadilli, yani hooska, meesha hoos kale ama hadh kale in lagu xaajo guto. Xadiiskaana Abu Daa'uud, Ibnu Maaja Iyo Abu Daawuud baa iyo Axmed baa warinaya. Irwaa lqaliil fii takhriiji axaadiisi manaari sabiil, xadiiska 62aad, yani halkaas baa Sheekh Naasir xadiiska uu ku taxsiiniyey. Wayaxrumu waxaa xaaraana yani marka an yaqdiya xaajatahu, xaajadiisii inuu ku guto, wasada alqubuuri, qubuurta barhtankeeda, xabaalaha iyo qubuuraha barhtankooda inuu xaajadiisii ku guto iyaduna waa xaaraan. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Ibnu Maaja fii sunani uu ku warinayo Cuqbata bni Caamir ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: wamaa ubaalii, yacni uma aabbayeelayo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, awsadu alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasada asuuqi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uma aabbayeelayo awsada alqubuuri, qubuurta dhexdeeda iyo bartamaheeda, qadaytu xaajatii, xaajadayda inaan ku guto, oo wasada suuqi, ama suuqa bartankiisa inaan ku guto. Macnaha waju dalaaluhu waxa weeye, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadku shaygii ay fahmayeenee macruufka ahaa ayuu tusaale iyo miisaal uu ku bixinayaa. Shaygay isku waafaqsanaayeen inay xaaraan tahay ayaa tusaale lagu bixinaya. Waxaa xaaraana suuqii bartankiisii in xaajadii lagu guto, waa shay xaaraana. Sida marka aanay u bannaanayn baanay yani suuqa bartankiisa in xaajo iyo dan lagu guto ayaanay farqi u kala lahayn, sida nebigeennu uu inoo tilmaamayo qubuuraha dhexdooda inuu ruuxu uu ku xaajo guto iyo sidoo kale inuu suuqa bartankiisa uu ku xaajo guto. Wuxuu leeyahy: wamaa ubaali awsada alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasada alqubuuri. Yacni wuxuu leeyahay wamaa ubaali, u aabbayeeli maayo, awsada alqubuuri, qubuurta bartankeeda, qadaytu xaajatii, xaajadayda inaan ku guto, oo wasada suuqi, ama suuqa bartankiisa aan ku guto. Wajudalaaluhu marka waxa weeye, sida ay xaaraanta u tahay aanay u bannaanayn in suuqa bartankiisa xaajada lagu guto, ayaanay u bannaanayn haddii Ilaahay ku ray qubuurahana in xaajada lagu guto. Wawajhu dalaalati ana nabiya sal allah aleh wasalam shabaha aladii yabuulu bayna alqubuuri kaaladii yabuulu wasada asuuqi, wa mima huwa macluumun ana albawla wasada suuqi xaraamun. Shayga macluumkee la yaqaanaa waxa weeye suuqa bartankiisa in xaajada lagu guto ama lagu kaajo inaanay bannaanaynee xaaraan ay tahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana fi lmaai araakidi, biyihii fadhiyey yacnii in lagu kaajo dhexdooda iyaduna waa xaaraan. Wa fi lmasjidi, wayaxrumu waxaa xaaraana fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisii in lagu kaajana isaguna waa xaaraan. Daliilka ku tusinaya waxa weeye xadiiska Jaabir bni Cabdilaahi ayaa wuxuu leeyahay naha, wuxuu nebigu reebay an yubaala fi lmaai araakid, biyaha fadhiya in lagu kaajo ayuu nebigu reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Abu Hurayra wuxuu warinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan: laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, filmaai daa'imi, biyihii fadhiyay yaanu ku kaajin, uma yaqtasilu minhu, kadibna uu ku qubaysto. Laba nahyi baa meesha ku jiro: biyihii fadhiyey in lagu kaajo ma bannaana, islamarkaana biyihii aad ku kaadiday inaad ka weyse qaadato haddii Ilaahay kuu runya ama aad ku qubaysato xadaskii akbarka ahaa yani aad u isticmaasho ayaduna ma bannaana. Ayib, masaajidada inaan lagu kaajin waxaa tilmaamaya xadiiska Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: jaaa acraabiyun fabaala fii daa'ifati almasjid. Nin reer baadiye ah, reer baadiyu hadiyo goor way iska qallafsan yihiin, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo mucaamalaadkana inta badan ma yaqaaniin. Nin reer baadiye ah wuxuu yimi, kadibna wuxuu ku kaajiyey masaajidka qayb ka miduu ku kaajiyey. Fasajarahu nnaasu, dadkiibaa ka sajriyey oo u diiday, dadkiibaa u diiday. Yani fasajarahu nnaasu, dadkii way canaanteen. Fanahaahum nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu dadkiibuu ka reebay, wuxuu yidhi: laa tusrimuuh, kaadida ha ku goynine u daaye. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, amara nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu faray bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ah, fa uhriiqa calayhi, markaasaa kaadidii dusheeda lagu shubay. Waxay ka qaataan yacnii xadiiskan iyo kuwa la midkaa culimmadu waxay ka qaataan, waxay yidhaahdeen: xurmatu lmu'mini acdamu min xurmati almasaajid. Xurmada ruuxa mu'minka, walow kacbadana ha ahaatee, xurmada ruuxa mu'minkaabaa ka weyn xurmada masaajidada, walow kacbadana ha ahaatee.
Waxaa kaloo laga qaatay qaacidada yani fiqigo akhafu dararayn, laba dhibaato yacni midda fudud in la qaato ayaa laga qaatay. Xadiiska kale Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya wuxuu leeyahay: uma ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam dacaahu, nebiga ninkii reer baadiyaha ahaa ee masaajidka ku kaajay buu u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina haadihi almasaajid, masaajidani, laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadar. Masaajidadani uma suubato oo uma habboona yacnii shay kaadida ka mida in lagu kaajo iyo wax wasakha toonna. Waa guryihii Ilaahay lagu caabudayey, saa darteed in lagu kaajo iyo in la wasaqeeyo toonna uma bannaan. Inamaa hiya lidikri illaahi waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Waxay u sugnaatay oo masaajidadu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo qiraa'ada Qur'aanka iyo in salaad lagu tukado ayaa loogu talagalay masaajidada. Imaam Muslim baa fii saxiixii xadiiskaa ku warinaya. Walistinjaau, istijo ayaa la reebay. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, alistinjaau in lagu istijoodo, birawsin, saalo iyo digo in lagu istijoodo, aw cadmin, ama laf in lagu istijoodo, aw tacaamin, ama cuntadii bini aadamka in lagu istijoodo, ayaduna waa xaaraan. Waxaa loo deliishaday xadiiska Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: nahaana, yacni nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu naga reebay an nastanjiya, inaannu ku istijoonno, birajiicin, saalo ama digo, waa xoolaha saaladoodii ama digadoodii, aw cadmin, ama laf inaannu ku istijoonno ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu naga reebay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya raqamka. Waxaa kaloo loo deliishaday xadiiska Ibnu Mascuud fii xadiisi daaciya aljinni, xadiiska la wafiihi waxaa ku sugnaa: wasa'aluuhu, nebiga waxay weydiisteen, azaada, sahay bay nebiga weydiisteen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi: lakum kullu cadmin dukira smullaahi calayh, laf kasta oo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusay oo bisinka loo qabtay waxaad ku leedihiin oo yaqacu fii aydiikum, yacni gacantiinna ku dhacaya, awfara maa yakuunu laxman, markii ay ugu hilibka badnayd iyadoo ah yacni ayaad ku leedihiin oo hilib baa laydiin saaraya. Wa kullu bacratin calafun lidawaabikum, saalo kasta ama digo kastaana xoolihiinna ayay calaf iyo quud ay u tahay. Faqaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa, labadoodaa ha kaga istijoonnina buu nebigu yidhi, fainahumaa dacaamu ikhwaanikum, walaalihiinna jinkee muslimiinta ah dacaamkoodii iyo cuntadoodii weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku waranaya 450 raqamka. Ayib, adaabit ahaani, daabidka labaad waxaa weeye maa yukrahu, shayga la karaahiyaystee la necbaystay, arbacatun, afar weeye. Alkalaamu, hadal baa la necbaystay ama la kohday ama karaahiye ah, fii asnaa'i qadaa'iha, xaajada marka la gudanayo dhexdeeda in la hadlo waa la karaahiyeysto, waa karaahiyo. Albawlu, kahdi ayaa la karaahiyeystay, fii mahabi riixi, dabayshu yani meeshii ay u dhacaysay, dhinacii dabayshu ay ka soo dhacaysay in loo kaajana waa la karaahiyeystay. Wastisxaabu maa, shay in la qaato, maagaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu wuxuu ku sugan yahayna in la qaato markii xaajada la gudanayay, musqushii iyo meelaha la midkaa la gelaya. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystay dheh, alistinjaa'u bilyamiini, midigtii in lagu istijoodana waa la karaahiyeystay. Wuxuu yidhi maa shayga yukrahu la karaahiyeystay arbacatun, afar weeye. Alkalaamu, hadal, fii asnaa'i qadaa'iha, xaajada marka la gudanayo dhexdeeda in la hadlo waa la karaahiyeystay. Karaahiyadu waxay muqaabil u tahay axkaamta shanta ah marka laga hadlayo usuululfiqiga, manduubka ayay muqaabil u tahay. Waa maa naha shaaricu canha, yacni laysa cala sabiili alxatmi waalilsaami, bixaysu yusaabu taarikuha imtisaalan walaa yucaaqabu faaciluha wain kaana maluuman. Waa shayga yani qofku hadduu ka tago Ilaahay dartii uga tagana yani laga ajar siinayo, haddii uu sameeyana markaa aan loo ciqaabayn, islamarkaana ka tegitaankiisa aan si go'an laysu farin. Dayib, waxaa loo deliishaday yani masaladaas markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan la hadli karin xaajada marka la gudanayo, inaan la hadli karin, waxaa loo deliishaday Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa, haddii Ilaahay kuu roy, waxaa loo deliishaday hadalkaas inaan la hadli karin xadiiska Ibnu Cumar aan idhaahdo. Qaale wuxuu yidhi: ina rajula, nin ayaa mara soo maray, wa rasuulullaahi sal alla aleh wasalam yabuulu, Nebi Maxamed oo kaajaya ayaa nin soo maray. Fasallama, wuu salaamay, falam yarudda calayhi, nebigu sal alla aleh wasalam salaantii kamaanu qaadin ninkii. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 370 raqamka. Ibnu Maaja fii sunanihi wuxuu ku warinaya inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: in ra'aytunii fii hadihi alxaala, xaaladan haddaad igu aragto, falaa tusallim calaya, hay salaamin. Yacni marka haddaad ii salaanto maxaad samaynaya? Fain facalta dalika lam arudda calayk, haddaad sidaa samayso anigoo xaajo u fadhiyana aad ii salaanto, kuma salaamayo ee ogow, ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sidoo kale albowlu, kaadi baa la karaahiyeystay, fii mahabi riixi, yacnii dabayshu meeshii ay ka dhacaysay in loo kaajo xaggeedii. Maxaa yeelay wuxuu halis u yahay yani markaa in nijaasadii ay ku soo duusho oo haddii Ilaahay kuu uu isnijaaseeyo. Fayukrahu albowlu, kaadidii baa la karaahiyeystay, fii mahabi riixi, dabayshu meeshii ay ka dhacaysay, makhaafata an tarudda albowlu cala asiyaabi fayatanajasa bidalik, iyadoo laga baqayo kaadidaas dabayshii inay ku soo celiso dharkiisu yani markaa ku duusho oo dharkiisii markaa uu nijaasoobo. Tan waxaa la dhahaa waa fa min baabi sadi daraa'ic allatii tufdi ila alxaraam. Sadu daraa'ic qaacido la yidhaahdo, wixii xaaraam ku gaadhsiinaya ayaa iridiisii lagaa xidhayaa, waddadii aad ku gaadhi lahayd iyo albaabkii aad ka geli lahayd baa lagaa xidhaya. Wastisxaabu maa shay yani baa inaad qaadato ayaa la karaahiyeystay, maagaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay dikrullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Kitaabkii musxafkii Qur-aanka adigoo sita inaadan musqushii gelin, yani kitaabkii raaya adkaarta adigoo sita jeebkii inaadan musqushii gelin. Daliil waxaa u ah shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala in la weyneeyo ayaa layna faro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Ruuxii shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya waa quluubta cabsideedii ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laysfaray yani inaan waxaa karaahiye ah sidoo kale midigta inaan lagu istijoono, marka la istijoonayo inaan midigta loo isticmaalin. Daliil waxaa u ah xadiiska Salmaan Al-Faarisi. Qaala wuxuu leeyahy: qiila lahu, waxaa loo yidhi niman mushrikiina ayaa iyagoo yani markaa uga jeeda inay ku jeesjeesaan bay waxay ku yidhaahdeen: qad callamakum nebiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a, nebigiinnu shay kasta wuu idin baray, xataa qaabka xaajada marka la gudanayo loo fadhiisto iyo qaabka loo xaajo gutuu idin faray. Qaala wuxuu yidhi, faqaala: ajal, haa, laqad nahaana, wuxuu nebigu naga reebay, an nastaqbila alqiblata liqaa'idin, qiblada inaan saxaro aan la qaabilno, ow bowlin ama kaadi, ow an nastanjiya bilyamiini, ama midigta inaanu ku istijoonnana nebigu waa naga reebay, ow an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonnana waa naga reebay, ow an nastanjiya birajiicin aw cadmin, saalo ama laf inaan ku istijoonnana nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waa naga reebay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 262. Abu Qataada xadiiska uu warinayo nebigu wuxuu ku leeyahay: idaa baala axadukum falaa yamasa dakarahu biyamiinih walaa yatamasax biyamiinihi. Ibnu Maaja iyo keyrkii baa warinaya, midkiin markuu kaajayo midigtiisa yaanu ku masixin, midigtiisana yaanu ku istijoonin buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abu Daa'uud iyo keyrkii waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra: ida istadaaba axadukum falaa yastadib biyamiinih liyastanji, yani haddii Ilahay ku bishimaalihi. Ibnu Maaja iyo Dabraani iyo keyrkii baa warinaya, midkiin hadduu dharab yeelanayo ama istijoonayo midigtiisa yaanu isticmaaline bidixdiisa ha ku istijoodo ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: waqad ajmaca alculamaau, culimmadu waxay ku kulmeen, ay isku waafaqeen, calaa annahu manhiyun, inay nahyi tahay oo layska reebay, can ilistinjaa'i bilyamiini, midigta in lagu istijoodo. Yani uma aljamaahiiru, jamaahiirtu waxay tilmaameen calaa annahu nahyu tansiihin wa adabin laa nahyu taxriimin. Jamaahiirtu waxay tilmaameen nahyigaas inuu yahay nahyu tansiihin wa adabin Laa nahyu taxriimin, inaanu nahyu taxriim aanu ahayn. Sidaa wuxuu ku tilmaamayaa Saxiixu Muslimka sharaxa uu ku sharaxayo. Adaabit ahaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye maa shayga yustaxabu la sunneeyey, alaasatun, saddex weeye. Albasmalatu, ruuxu xaajada yani marka uu gudanayo musqushii intaanu gelin inuu bisinka uu qabsado, iyo walisticaadatu, magangelyo inuu la yimaado qabla dukhuuli, yani intaanu musqushii gelin ka hor. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa sidoo kale taqdiimu rijli lyusra, lugtii bidix in la hormariyo, fi dukhuuli, gelitaanka musqusha la gelayo, walyumna, lugtii midigna yacni in la hormariyo, fi lkhuruuji, soo bixitaanka dhexdiisa marka musqusha laga soo baxayo. Wa qowlu qufraanaka, iyo hadalka qufraanaka in la isticmaalo bacda alkhuruuji, soo bixitaanka kabacdi, yani qufraanaka in la isticmaalo. Maa shayga yustaxabu la sunneeyo buu shiiku leeyahay, alaasatun, saddex weeye. Albasmalatu, bisinka in la qabsado. Istixbaab waxaa la yidhahdaa huwa maa amara ashaaricu bihi laysa cala sabiili alxatmi waalilsaami bixaysu yusaabu faaciluhu imtisaalan walaa yucaaqabu taarikuhu yani wain kaana maluuman. Waxaa la yidhaahdaa Allaha wax jideeya shayga uu faray ee yani dadku inay la yimaadaanoo calaa sabiili alxatmi waalilsaam, si go'anoo laysku waajibinayo aan laysu farin, haddii ruuxu uu la yimaadana oo uu sameeyana laga abaalmarinayo, yacni hadduu ka tagana aan loo ciqaabayn. Bisinka in la qabsado waxaa tilmaamaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska uu warinayo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood, Dabaraanina fi Mucjam alkabiir uu ku warinayo, min xadiisi Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu nebigu yidhi: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam. Satru maa bayna acyuni aljinni, indhaha jinka iyo waxa kala asturaya cawraati bani aadam, bani aadamka cawraadkooda, waxa weeye idaa dakhala axadukum alkhalaa, midkiin markuu musqusha galo, an yaquula, inuu yahay bismi illaah. Bisinka marka ruuxu uu qabsado, xataa hadduu dharkii dhigto oo yani cawradiisii uu qaawiyo, shaydaankaasi wixii dhiba ee uu ku samayn lahaa ayaa yani Xirsi xidh uu ka samaystayoo dikriga uu cuskaday iyo Alle subxaana wa tacaala magiciisa oo uu kaalmaystay ayaa waxay uga noqonaysaa yani mid ka difaacda oo Xirsi xidh bay uga noqonaysaa. Saxiix Aljaamic Saqiir 3611 baa Sheekh Albani raximah llahu tacala uu ku saxiix yeelay. Iyo walisticaadatu, magangeliyo in la magan galo, yani qabla dukhuuli, intaan la gelin ka hor. Fi saxiixayn: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'is, Ilaah waxaan kaa magangelayaa jinka midkiisa lab iyo midkiisa dhadig baan kaa magangelaya. Wa fii riwaayatin: ida araada axadukum an yadkhula an yaquula allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'is. Sidoo kale wayusanu, waxaa la sunneeyaa taqdiimu rijli lyusra, lugta bidix in la hormariyo, fi dukhuuli, gelitaanka musqushii la gelayo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa yani fi lkhuruuji, khuruujka iyo bixitaankiina, yani an yuqadima, in la hormariyo, alyumna, lugta midig in la hormariyo ayaa la sunneeyaa. Wa taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyaa la sunneeyaa, fi lkhuruuji, soo bixitaankiina. Ayib, waxaa si caama loogu deliishaday xadiiska Caaisha radi allahu canha, qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa, yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray, atayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Midigaysiga inuu midigta uu ka bilaabo marka uu kabaha xidhanayo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay marka uu feedhanayo, iyo marka uu dahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, yani iyo arinkiisa dhammaantii oo dhan. Xadiiskaasna yani waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa warinaya. Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa: ida kaanat ilyumna, midigtu hadday tahay, tuqadamu fii baabi takriimi, yacni wixii sharaf iyo qiimale mid lagu hormarinayo, walyusra fii cagsihi, bidixduna waa cagsigeed weeye, fainahu yenbaqii, waxaa haboon, an tuqadama, in la hormariyo, cinda dukhuuli alkhalaa'i, musqusha marka la gelayo, alyusra, bidixda in lagu hormariyo, wa cinda alkhuruuji, marka la soo baxyana, alyumna, midigta in lagu hormariyo, liannahu khuruujun ilaa akmala waafdal, maxaa yeelay waa soo bixitaan Shaygii yani akmalka ahaa iyo kii fadliga badnaa xaggiisa loo soo baxayo. Sidaa wuxuu ku yidhi Sharxulmumtic, mujaladka koowaad, 108 ayuu ku yidhi. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna wuxuu tilmaamaa sharxa Saxiix Muslim, wuxuu ku tilmaamaa: waqaacidatu sharci almustamira, qaacidada sharcigu waxay mustamir ay ku tahay istixbaabu lbad'i, yani in lagu bilaabo waxyaabihii wanaagsanaa, in lagu bilaabo yani bilmakaarimi, in lagu bilaabo bilyamiini, midigta lagu bilaabo, fii kulli ma kaana min baabi takriimi watasyiini, wax kastoo qurux iyo yani sharaf yani markaa sharaf u saaxiiba in midigta lagu bilaabo. Sidoo kale wamaa kaana bididihi, kaa didkiisa wixii ahaadayna, yustaxabu minhu, waxaa la sunneeyaa atayaasuru, bidixda in lagu bilaabo. Fatxulbaariga ayuu ku soo naqliyey xaafidku mujaladka koowaad, 170. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.